Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, adiga iyo xubnaha dowladdaada waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo walaaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee walaaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan ee runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taas waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajaynaynaa, hadduu Eebbe yidhaahdo, guul. Hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysanno oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino, waxay naga sugayaanna, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan maxaan ku raahdaa aan ugu samayno. Waa mahadsantahay soo dhaweynta wanaagsan.